Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan xarig jarka maanta idinkala soo qayb galo. Waa idinkaaga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo bulshada degmada Hiliwaa iyo agaasinka waxbarashada iyo maamulka iskuulka Waxara Cadde iyo ardaydiisaba soo dhoweynta aad noo sameyseen iyo sida aad uga soo qayb gasheen munaasabadan. Arrintan dabcan waa alxamdulilaahi, waa mid ka mid a qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir oo doonayo inuu ku horumariyo waxbarashada gobolka, mid ka mid a oo maanta noo hergasho waaye. Allah ku mahad leh. Maanta waxay ku soo aaday, sida aad arkaysaanba, 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed. Iyaduna waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ummadda ku nool caasimadda Muqdisho. Calankeenana insha Allahu tacaala haba bado weligiis intay adduunyada jirto. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo midnimo ayaan u rajaynayaa. Haddii la yidhaahdo, iskuulkan waa mid ka mid a iskuulaadka waxbarasho ee halkan caasimadda laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waaxdan iyo guud ahaan degmada Hiliwaa inay ka faa'iidaystaan waxbarasho lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaan u hubi doonaa macalimiin khibrad leh oo tababar wanaagsan haysto, manhaj taya leh iyo goob waxbarasho oo iyo agab taya leh weliba haddii la yidhahdo. Intaasna maamul ahaan waan ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Iskuulka dhismaha aad uu qurux badan yahay. Dabcan waa iskuul horo, laakiin haddee ilaa iyo 30 sano aan dib loo howlgelin. Waxaan maanta ku faraxsannahay in la howlgeliyo iskuulkii, in maamulihiisii ugu horreeyena uu maanta taagan yahay oo runtii intaas ammaanada gacanta ku hayay, maantana uu asiga maamulo ka yahay. Waxaan maaragtay u rajaynayaa inuu howshiisa mar labaad uu halkeedii kasii bilowdo oo kasii cusboonaysiiyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan naga go-an inaan ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda aan u helno bii'a waxbarasho, si ay maaragtay yacni ubadkoo waxbarto waa bulshada horumarta. Waxbarashadana waa asaaska xuquuqda asaasiga ah muwaadinka Soomaaliga uu xaq uu leeyahay dowladdiisa heer qaran iyo heer gobol. Markaan guul baan idiin rajaynayaa haddii la yihahdo iskuulka. Haddee barxaddan weyn oo quruxda badan waxaan rabnaa haddii la yihahdo guddoomiye iyo agaasin qorshe ka keen aan interlog ugu dhigayno oo maaragtay qurux badan oo ardayda daabuurka ay ku galaan oo haddii Ilaahay kuroya banooniga ay ku ciyaaraan. Intaasna waa in oo waxyaabaha hadda ii muuqdo oo ka dhiman ay kamid tahay. Haddii qandaraaskii qorshaha kusii jirana dee la dhammaystiro. Dabcan iskuulkii marxaladda uu furmaya lagu jiraa, sidaasaan u maleynayaa in loo soo dedejiyey iyo maaragtay derbidaas banaanka iyo iyagana la hagaajiyo. MCH kana haddii Ilaah yidhaahdo asagana sidaasoo kale qorshaan u limaan doonaa, waan dayactiri doonaa, dib aan u howlgeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ka maamul ahaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ku dhaqan Waxara Caddana de waxaan rajiyey degmada guud ahaan Hiliwaa, waxaan iyaguna maaragtay ku hambaleynayaa inay mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka, inay diyaariyaan goobo wanaagsan oo maaragtay laga hirgeliyo xarumo waxbarasho. Annaga waxaa noo qorshaysan xarumihii hore ee burburana inaan dib u dayactirno, dib u howlgelino, kuwo cusubna aan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad guul baan idin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ummadda ku dhaqan caasimadda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.